Wafdiga hogaaminaya Suldaan Cabdiqafuur Aadan Cumar iyo guddida ololaha doorashada ee beesha Kaliil Isxaaq ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa safar wacyigelina waxay ku tegeen deegaano badan oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex, islamarkaasina beeshaasi ay degto. Safarkan ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd sidii dadka deegaanadaasi loogu wacyigelin lahaa inay u diyaar garoobaan doorashooyinka madaxtooyada iyo ururada siyaasadda, islamarkaana codkooda ay siiyaan murashaxa madaxweyne ee xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Wafdiga Suldaan Cabdiqafuur iyo guddida ololaha doorashada ee beesha Kaliil Isxaaq waxay lugtoodii koowaad ee safarkaba ay ka bilaabeen deegaanka Balli Kaliil, waxaana dadka deegaankaasi ay si weyn u soo dhoweeyeen wafdigaasi safarka wacyigelinta ugu yimi. Dadka deegaanka oo hadlayna waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay fariintan wacyigelinta fuliyaan, isbeddelkana ay taageeraan.
Dadweynaha reer Balli Kaliil, wafdigan dee haddii la idhahdo inoo yimi, horeba waa u sugaynay, baryahan oo dhanba waataynu haddii la idhahdo u xusulduubaynay. Markaa isbeddelka dalka ayaynu dee aad iyo aad doonaynaa inaynu haddii la idhahdo maanta uga qayb gallo. Markaasoo Waddani ma nihin horta? Soo Waddani ma nihin? Sow Cirro u codayn mayno? Sow aynkaa iskuma ogin? Sheegaya wafdigiina noo yimi, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa, aad iyo aadna waanu idiin soo dhowaynaynaa. Waxaana yeelaysaan halkaasaa ka sii wadaysaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaan leeyahay dee maanta maxay toy dadkii meel buu wada maray, baydhbaydhkii iyo maanta maxay toy kala hunguri raacraacii iyo wixii maanta ma jiro. Reer Balli Kaliil haddaanu nahay annagu maanta mid baanu nahay. Mid ma nahay keliya, rag iyo dumarba soo mid ma nihin? Annagu maanta mid baanu nahay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo halkaa yimaada isagoo madaxweynaha oon sacabka u tunno inuu inoo yimaado. Aamiin inoo dhaha. Insha Allah, insha Allah, insha Allah, Ilaahay saasaan ka baryaynaa, waanan isku kalsoonahay, shaki ma jiro. Wafdiga waxaan leeyahay reer Balli Kaliil ha ka shakiina, ha ka shakiina, waa mid keliya reer Balli Kaliil.
Suldaan Cabdiqafuur oo ka mid a madax dhaqameedka Somaliland wafdiganna hogaaminayey ayaa dadka deegaanka Balli Kaliil waxa uu kula dardaarmay inay taageeraan isbeddelka, sidoo kalena ay ilaashadaan kaadharkooda codaynta.
Runtii Balli Kaliil, degmada Sabowanaag iyo Balli Kaliil weligood isbeddel doon bay ahaayeen. 17kiina Kulmiye wuu ku hungoobay. Balli Kaliil waxaa la yidhi 7 qof ayaa dirq iyo tuxun ugu naxay berigii Kulmiye, weliba kuma shakaahay baa lagu yidhi. Kuwaasina fili maayo maanta in xataa qof u naxaa Balli Kaliil jooga Kulmiye. Soo sidaas maaha? Waxaan leenahay waa aakhirulcilmigii Kulmiye. Kulmiyow bay bay, nabadgeliyo, nabaadiino socotay. Taa iyada maanta cidna lagu wacyigelin maayo, hadalku waa iska badan yahay. Reer Balli Kaliilna si kalgacal bay wafdiga u soo dhoweeyeen oo magacayo maamuuskaba u muuqdo. Aad baan idinku mahad celinaya odayaashii, akhyaarta iyo dumarka iyo dhallinyarta intaba, waa mahadsantihiin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro halkanna wuu idinku soo maray, insha Allahu dhowaanna wuu idin soo maray. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay idamkii insha Allahu tacaalaa isagoo madaxweynena aad u caana dhigi doontaan insha Allahu tacaala, oo sidaan maanta wafdiga ugu soconno annagoo madaxweynihii qaranka wadna aanu maalin aad gogosha u dhigi doontaan haddii Ilaahay idhaahdo.
Waxaa iyaguna sidoo kale hadallada iskaga daba maray intii deegaankaasi Balli Kaliil la joogay madax dhaqameedka, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada iyo weliba guddida ololaha doorashada ee ardaaga Kaliil Isxaaq, waxayna baaq u direen dadka deegaanka Balli Kaliil.
Waxay ahayd geedkan iminka aynu hoos joognaa xilligan xilligii ka horraysay ee loo tafaxaydnaa doorashadii madaxweyne. Waxaad xusuusan tihiin reer Balli Kaliil markaad tihiin dad inagu soo maray halkan oo wufuud ahaad oo ka socday xisbiyo kale. Waxyaabihii aynu ugu jawaabnay baad garanaysaan inaanay waxba inaga raacin. Maantana sidii ayaad ugu tafaxaydan tihiin xisbigii aad ahaydeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaannu idin faraynaa oo aad fardoontihiin mar walba oonu idin xusuusinaynaa Oo qalbigiinna in badan maaragtay ku abuurnaayoonu ognahay inaad kuwa u taagan xusbiga ahaydeen in badan.
Waxaanu soo marnay run ahaantii deegaanka Kaliil Isxaaq oo aad iyo aad u ballaadhan. Waxaanu kasoo bilownay safarkayagu magaalada Hargeysa duleedkeeda ayuu kasoo bilaabmay. Magaalooyin kala duwan baanu soo marnay oo ay ka mid tahay Carmada, Xorfadda, Meygaagta Weyn, Meygaagta Yar, Jabdhuwa, Qori Jabley, Balli Kaliil, Kamcali Heelo iyo degmada Sabo Wanaag. Safarkaasi si khayr leh iyo oo wanaag leh ayuu run ahaantii waxa weeyaan noogu soo dhammaaday. Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii deegaanada aanu maraynay oo run ahaantii si diiran oo qiimo badan noo soo dhoweeyey oo taageero u ah dhammaantood. Waxaynu musharaxa xisbiga Wadani iyo xisbiga Wadani labadaba inay soo saaraan musharaxa iyo xisbigaba. Run ahaantii dadkaasi dad jabsan oo diyaara oo isbedel doona ayaanu la kulannay oo heelan oo ay ku dheer tahay maalinta codaynta oo ay aad iyo aad ugu fog tahay run ahaantii.
Deegaanku siduu yahayba waa la soconaa. Maanta wafdigan aanu kaga nimi Hargeysa waa gogol xaad iyo xafiisyo badan oonu furayno. Sida wanaagsan ee noo soo dhaweyseenna waa idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaan laakiin idiin soo jeedinayaa, maanta isbeddel baa socda, isbeddelka inaynaan ka hadhin. Deegaanka Balli Kaliil ee ka mida degmada Saba Wanaag maanta wax loo qabtay oo muuqda oo aynu arki karnaa ma jirto oo dawladdu qabatay. Maanta waxaynu sheegi karnaa isbeddelka haddaynu si fiican u codayno oo kaadharhkeena ilaashanno inaynu heli doonno hadhow wax badan oo caafimaadka ka mid yahay oo deegaanka waxbarashada ka mid tahay. Waxaanan idinku boorinayaa isbeddelka inaydaan ka hadhin oo kaadharhkiina ilaashataan. Xisbigana waxaynu ugu codaynaynaa number 9, musharaxana waxaynu ugu codaynaynaa number 1. Waa inaanay idinka qaldamin.
Wanaag, Cadaadley, deegaanadan adeegyo badan ayaa ka maqan oo xukuumadihii ka horreeyey intay u yimaadeen ay hakradeen oo intay dhagax u dhigeen aan dib lagu soo noqon. Arrimihii bulshada ka mida, caafimaadkii, biyihii, maxaan ku dhahdaa, waxbarashadii, intaba way ka aradan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa xukuumadda cusub ama murashax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in uu deegaanadan wax badan usoo kordhin doono oon aanu noqon dib u dhici doonin dhagax beena oo deegaankan lasoo dhigaa, insha Allahu tacaala. Deegaanka waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay kaadhadhkooda ilaashadaan, gacanta ku haystaan, codkana ay ku hubsadaan murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga oo isaguna ah number 9 iyo number 1 oo musharaxa ah.
Xisbiga idinkuma cusba. Xisbigan waa xisbigii aad soo saarteen, aad ka soo saarteen ururnimada. Geedkanina waa geedkii aad ku qaabili jirteen Maxamed Cabdilaahi Ciro. Halkan laba jeer baad ku qaabisheen. Runtii waxaan rajaynaya inuu inoo yimaado isagoo madaxweyne ah. Waxa qudhaatee inoo ballana inaynu maaragtay intaa uu ka hadhay doorashada inaynu adkeyno wacyigelinta, kaararkana ilaashano. Isbeddelkaynu doonaynaa waxa weeyaan in deegaankeennu helo saba wanaag, ay hesho khidmadda maaragtay bini aadamku u baahan yahay, sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashadaba. Taa waad ogtiin inuu deegaankeenu ka aradan yahay 30kii sane ugu dambeysay.
Ree kale, reer Bali Kaliilow, laba cod baad leedihin. Mid waa madaxweynaha, midna waxa weeyaan xusbiga. Qof kasta oo muwaadin oo reer Bali Kaliil amba reer Sabawanaag amba reer Cadaadley amba reer Somaliland wuxuu leeyahay laba cod. Cod waxaad siinaysaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi, codna waxaad siinaysaan xusbiga. Taasi waa taas.
Waxa weeyaan, waxaan idin farayaa oo aan si dheer idinku sheegayaa in aanay inaga qaldamin calaamaddu oo aanay ka lumin halkii aynugu talagalnay farteenna. Isbeddelkuna uu ku xidhan yahay codka aynu sanduuqa ku ridno ayuunbaa uu ku tegayaa Kulmiye, madaxweynuhuna uu ku soo bixi karaa. Markaa waxaan leeyahay ha loo hubsado oo maalinta loo dareero, haddii Alla yidhaaho, doorashada ha lagu hubsado, ha lagu hubsado sanduuqa.
Magaaladani waa magaaladii xisbiga, waa magaaladii isbedel doonta, waa magaaladii xisbiga soo saartay, ururnimada ka soo saartay, waa magaaladii xildhibaankeeda ka soo sharaxday 2012kii golayaashii deegaanka ay ku noqdeen xisbinimada xisbiga Waddani. Iminkana waxay diyaar u yihiin inay xisbinimada iyo madaxweynahaba ay codkooda siiyaan.
Waxaanu maanta u soconnaa deegaanka Sabawanaag, waftiga ballaadhan ee xisbiga aga maraya iyo deegaamadan beeshu ay deegaanku ka kooban yahay.
Waxaa na soo food saartay fooshii doorashada, bil iyo laba dhowr cishaa ka hadhay. Dhammaanteen waxay noqonnaa Istanbul. Magaaladan Ballikiile waxay caan ku tahay xisbiga Waddani ilaa iyo si loo asaasay ilaa yomana haada meel kale may qabanin, cid kale xod kama hesho. Waa mahadsantiin. Magaaladan waxaa ka furan laba xafiis oo garabka haweenka iyo garabka raggaa ka furan. Labada xafiisba runtii way shaqaynayaan, iminka muddo 4 bilooda way furaayeen. Waxaa kaloo idinku dardaarmayaa, waxaa soo dhoweysaan kaadharkii si aa u ilaalisaan oo u diyaargaraysaan, waa soo dhowaanaysaan. Waxaynu u codeynaynaa laba cod baa qof waliba reer Soomaaliya leeyahay. Codka koowaad waa xisbiga musharaxa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo oo ah lambar 1. Lambarka xusbiguna waxa weeyaan waa lambar 9. Saasaa u fahamsanaanaysaan.
Wafdigaasi waa ay sii wateen socdaalkoodii oo waxay mareen deegaano badan oo ka tirsan degmada Sabowanaag, iyagoo dadka deegaankaasina ku wacyigeliyey ka qaybgalka doorashada iyo sidoo kale taageerista iyo uu codaynta xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo sidoo kale murashaxa madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Ciro. Wafdigaasi socdaalkoodii waxay ku tegeen deegaanka Sabowanaag oo ay kaga qayb galeen xaafladda xadhika jarka ah xafiiska xisbiga ee degmadaasi. Intaasi kadib markii wafdigaasi ay soo laabteen, waxay safarkoodii ku soo mareen deegaanka Qolijabley wakhti habeennimoah, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey deegaankaasi. Mar kale Suldaan Cabdiqafuur iyo xubnihii safarkan ku wehelinayey waxay farriin wacyigelina la wadaageen deegaanka Qorijabley, waxayna u sheegeen in loo baahan yahay inay ilaashadaan kaadharkooda codanta.
In yaroo fariinun baanu faraynaa deegaanka. Aad baan horta ugu faraxsanay, maasha Alla, deegaankan ka soo jeedo anoo caawa goor dambe kusoo dhacay oo maraaya. Laakiin waxa weeyaan qof walba ha ilaashado kaadhkiisa. Ubadada yaryar iyo inamada yaryar qayilaya ee tuulaa joogaha laga warqabo. Qof walba kaadhkiisa gacanta ku haysto. Maanta isbeddel baynu doonaynaa. Labadana calaamadoodna iyo nineka iyo wanka midna la seegin. Lambar wanka waa xusbiga, ninkuna waxa weeyaan lambar wanka waa musharaxa, ninkuna waa xusbigeenna Waddani. Haddaynu labadaa isla seegno waxba noqon mayno, waa inaynu labadaa ilaashanaa.
Reer Qori Jabley inagoo goor dambe u nimid, haddana ay habeenmadooba halkaa inoo taagan yihiin. Horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Maxay ay taho inaynu meelo badan soo marnay oo aynu ka habsaannay. Waxaan leeyahay reer Sabawanaag oo dhan, codkaa haystaan waa ogtihiin, codkuna waa codkii Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan maanta Cabdiraxmaan codka Sabawanaag loo dayday maayo, waxa weeye jeebkiisa ku jira. Waxa keliyaan farayaa un reer Sabawanaag oo dhan inay codka ilaaliyaan, waayo jeebkiisa ku jira. Waxa weeye waa muqadis, cid kalena u iman mayso, Kulmiyana u iman maayo, cid kaloo wareegtaana u iman mayso. Wuxuun baa leeyahay kaadhadhkaa ilaaliya.
Maantana farxad iigu filan anoo ilaa Saba Wanaag socday oy markii igu horreysay tahay. Aad baan idin reer Qorijableyna waxaan leeyahay codkeenu waa mid, waa xisbiga iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.